Imaamka duubabka ama dhaqanka Mudulood, ogaasyada, saladiinta iyo wabarka, mudane hogaamiyaha guud Mudane Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheikh, prime ministerkii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, mas-uuliyiinta goobjooga oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, siyaasiyiinta goobjoogga ah oo uu ka mid yahay wasiirkeena hore, xildhibaanadana kuwa ka mid ah hadda, mas-uuliyiinta gobollada iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka socda maxayta gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hirshabelle, saraakiisha goobjoogga ah oo saraakiisha waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba isugu jira, mas-uuliyiinta kale goobjoogga ah, gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan u xuso gabdhaha sharafta badan ee Mudulood ee maanta goobjoogga leh ee baaxadda weyn ku jooga. Warka ma waxaan ka tegey la taliyaha madaxweynaha Mudane Xaaji Cumar Sheekh Cumar iyo inta kaleon ka tegay soo xasuusan, laakiin yani igu qoran. Waxaan kaloo rabaa si gaar ah in aan mahad ballaaran iyo hambalya u jeediyo mu'asasada Macalin Nuur. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro salaanta guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadda soo galay. Waxaan rabay inaan ku bilaabo hadalka, waan soo koobayaa waktiga gaaban awgii. Waxaan rabaa inaan hambalyii bogaadinaan u diray mu'asasada Macalin Nuur oo muxuu ahayte wakiilka ka yahay khaliifka Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo intii garbaha ahayd guddigii qabanqaabada ay soo abaabulay muxuu ahayte shirkan ballaaran, guddigii marjaca u ahaa oo ugu weynaayeen Mudane Cali Mahdi Maxamed iyo Mudane Muuse Suudi, guddigii dhaqanka ee u ahaa muxuu ahayte ubadhaxaadka iyo la tashiga iyo la noqoshada oo muxuu ahayte ugu yani duubabkeena imaamka iyo ugaasyada ay ugu cadcadaayeen, gaar ahaan Imaam Maxmuud iyo muxuu ahayte Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo inta kale ugaasyadeena salaadiinteennaba oo runtii u ahaa halbowlaha u ahaa, iyo dhammaan aqoon-yahanadii yacni ka dhiibtay maaragtay fikirka iyo ka soo shaqaynta. Waxaan rabaa hambalyo bogaadin gabdhihii la joogay oo ku jiray ama taageerayaasha ayagana sidoo kale. Kuma sii dheeraanayo. Maasha waxaa loo baahan yahay maanta waxay tahay yani shirkan weyn ee socday ee qowmiyadda Mudulood, yani shirweynahoodii ugu macnaha weynaa ah. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ka soo baxayo inay noqdaan wax mirodhal ah oo loo aayo, waana hubaa inuu noqonayo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo inta magaalada Muqdisho joogta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhinac kaste inuu saameyn weyn ku yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxyar haddaan ka taabto, waxaan rabaa howlaha meesha jira, dhibaatooyinka jira ee bulshadan maxaa ay Mudulood ama qowmiyaddan Mudulood ay qabto, waxyaabo badanaa jira. Waxaa loo baahan yahay, waxaa ka soo baxaya waana ka soo bixi doonaan, waa horena waa u sheegay, waa horumarinta deegaanada, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalahaba inay ka soo ifbaxaana loo baahan yahay, oo dhibaatada ka jirta muxuu ahayte deegaanada bulshadan oo ah deegaanada Ilaahay ku banaysa nimcada u weyn oo webigii maro, biyihii webigii maro, baddii ay leeyihiin oo ay leeyihiin maaragtay muxuu ahayte beerihii, baddii, xoolihii iyo Waxaa la yidhaha population density, oo dadka ugu badan deegaanada ugu density badan ama ugu dadka badan lehna ay yihiin. Waxaa loo baahan yahay in si il gaar ah bulshadan yacni maanta goobjooga ah horumarinteeda iyo dhibaatooyinka ka jira sidii wax looga qaban lahaa ayaa maanta ugu muhiimsan. Arrimaha bulshada haddaan soo qaato, waa soo koobayaa. Waxaan soo qaadanayaa baaxaddaas jirta iyo gobolladaas weymadaas leh. Waa horena waa u sheegay, waxaa jirta maanta dhibaatooyin xagga caafimaadka ah, dhibaatooyin xagga caafimaadka ahoo cisbitaaladii in ay gabaabsi yihiin, ay aad yacni u tawxi yihiin, oo muxuu ahayta tasiilaadkooduna aad u hooseeyaan, ayadoo la og yahay cisbitaallada ugu weyn inay ka dhisnaan jireen cisbitaalka muxuu ahayta Jowhar, Cadale iyo muxuu ahayto inta kale oo muxuu ahayto oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo muxuu ahayto dhinac kale xataa ee ka tirsan Galmudug. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in yacni loo kaco sidii loo tayeyn lahaa, waa midda ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaad ii sheegay, maalmaheetana waa sheegay in Balcad oo 20 kilomitir u jirta in gabar ku foolanayso oo ugub ah in yacni dhigbixi ku dhacay, cunugii godob ugu jiray, markii la soo gelinayey la soo qaaday lala soo orday, marka la keenayey meesha la yidhaahdo Soosna inay riddiisa ku dhimatay. Taasi waa tasiilaadka arrimaha bulshada dhanka caafimaadka siday u liidato waay. Waxaa looga baahan yahay, waxaan soo xusayaa oon soo hal qaadanayaa hadda maalmaheetan waa yidhi, waa warkii uu meeshan ku sheegay Madaxweyne Waare, waa muhiim. Waxaa waaye inaan dib u fiirino arrimaha baaxadda la leeyahay, dhaqaalaha la leeyahay, tayada la leeyahay iyo maanta yacni tasiilaadkeena caafimaadka iyo arrimaha bulshada ka mid tahay waxbarashada iyo waxyaabihii ka lamidka ah siday u hooseeyaan. Taas waxaa loo baahan yahay in loo kaco. Kow, mas'uuliyiinta siyaasadda oo kula xisaabtamaysa dowladda. Labo, ganacsatada yacni waaweyn ee Ilaahay ku madaysay oo ka tirsan. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahayto duubabkeenna oo sharafta leh oo doorkooda ka qaadanaya. Waxaa ka mid ah bulshadoo dhan inay u kacdo sidii loo tago iyo qurba joogta oo runtii door weyn ka qaadatay, haddana door ka qaadatay shirkan ayaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale waxaa yacni jira xaaluf inuu jiro oo xaaluf dabeed jiro oo dadka ay ka soo qaxayaan, maxaa yeelay tasiilaadkii haddii la waayo waxaa dhacaysa dadka inay u soo dhawaadaan meela tasiilaad ka heli karayaan. Waxaa dhacda waxbarashadii in hoosu dhac uu jiro intaa aan soo sheegay deegaanada maxaa ahayte bulshadan ama qowmiyaddan ay ku abtirsato. Waxaa loo baahan yahay in tayeynta iyo tiraynta yacni maxaa la yidhaahdaa waxbarashada in goobaha lagu fuliyo si loogu xasiliyo oo loo sameeyo bacad celinta la jiray, dad celin loo sameeyo, aysan noqonin goobta keliya loo soo haajirayo magaalada Muqdisho oo noqon. Waa ku dheeraaday. Waxaa loo baahan yahay jaamacado in laga furo goobahaas, laakiin waxaasoo dhan ayagan waxaa yacni saldhig u ah jaamacadaha, waa meesha keliya oo noqonayso muxuu ahayte kuna celin karayso oo ardaygii hadduu ka soo tago reerkanaysa soo raacayn. Tan kale waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah iyo tii dhaqaale oo ugu horreeyay jidkan dheer ee isku xiraayo deegaanadan Ilaahay ku manaystay micna oo yacni muxuu ahayte leh muxuu ahayto xigmadda badan ka buuxdo dhaqaalaha iyo jidka isku xiraayo in loo kaco oo wax ka soo baxan oo shirkan ka soo baxo. Jidkaas dhowr jeeraa la qaaday oo weliba dhagax la dhigay sida yani uu u howlgeli lahaa ayadoo la isku xirmaayo walaalaheena uu isku xiro jidkan iyo Soomaalida isku xiro oo dhan. Ma rabo inaan kusii dheeraado, waa la isu waaya wala garab taagaya. Waxaan rabaa arrinta inaan ku arrinta muxuu ahayto gobolka Banaadir ama muxuu ahayto haddaan soo qaato siyaasadda gobolka Banaadir waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay Soomaaliya o dhan, muhiim u yahay, wuxuu u yahay dadka deegaankaada. Waxaan rabnaa in la kala qaado, la kala fahmo arrinta muxuu ahayto maqaamka magaalada Muqdisho iyo muxuu ahayto matalaada gobolka Banaadir. Matalaada gobolka Banaadir waa joogaan xildhibaanadeena sharafta badan ee labada aqal. Waxay ahayd ayaga ahayd wixii soo curiyey, ayaga ahayd wixii runtii goobta keenay.
Waxaan rabaa, shalayna waa sheegay, dorad waa sheegay, inaan maantaan ku madasheegto in uu Ilaahay iga dhigay ninkii oo Ilaahay nagu raamiyey in aqalka sare ninkii soo xusay magaalada, muxuu ahayto, gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho ee ka sheegay meesha la yidhaahdo aqalka sare. Taasna ay noqotay aqalka hoose si sharaf leh oo sharaf leh inay u gudbiyeen, oo weliba maanta oo weliba taagan yahay 13-ka xubnood inay taagan tahay oo soo dhammaatay, laakiin loo baahan yahay madaxtooyada taallahay saxiixaas uu soo dhammaado, waana soo dhammaan doonaa sidaan rajada ku qabo. Maxaa yeelay baahida yacni Soomaaliya oo dhan ay soo gudbisay iyo cisada u hayso bulshadan iyo maqaamka, yacni karaamada u hayso inay gudbayso waa muxuu ahayto waa lama kama hadlaan. Midda kale, tutti le effetti, yacni wax kasta oo sharci ahaa ayuu leeyahay, ayuu haystaa, yacni saddexdaas iyo tobankaas xubnood ee maaragtay. Marka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa mar kale inaan idin yidhaahdo intii soo qaban qaabisay oo mas-uuliyiinta, muxuu ahayto, Cali Mahdi iyo guddigii iyo intii soo qaban qaabisay, guddoomiyihii Madaale, inaan u mahadceliyo oon dhaho hambalyo, hambalyo, guul, guul, guul baan u rajaynaya insha Allah.